Amnigu waa sugan yahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysteen.
Ha guulaysto.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysteen.
Guulaysto.
Soomaaliya ha guulaysato. Cadowga Allah naga qabto.
Amiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen inay dadka shacabka nabadgelyo ku seexdaan. Waxaan ka shaqeyno tuutaan u sidano qorraxda har iyo hameen u taagannahay oon u dhaarannay waa in dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay nabad dareemaan. Buulamareer waxyaalo yaryaroo waa ka dhacaan, waxay diidayaanna meeshaas waa inaysan nabadgelyo ahayn. Waxaana annaguna u taagannahay inaan amniga sugno. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed semberiba waxay u taagan yihiin oo ay u dhaarteen oo tuutahan ay u sitaan oo qabowga ay u taagan yihiin oo qorraxda korkooda ugu dhacaa inay iisha dalka Soomaaliya ay dareento meel kastoo kamida, taako kastoo kamida inta Shabaab uu joogo inay gacan birle ay ku qabtaan. Waa Buulamareer meeshaan duleedkeeda area Shangaani. Magaaladan waxaa laga ilaaliyaa kor si nimanka cadowga ah oo shayaadiinta ah oo isheeg dheerqabayaasha ee dadka shacabka ah nabadgelyo ay ugu ganacsadaan. Amnigoodana waxa suga waa ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta lixdaad, guutada lixaad, ururka 26aad oo fadhigiisu yahay degmada Buulamareer. Marka waa nabadgelyo meeshaan magaaladan ilaa ciidankan howlgalay ka hayaan eriyada koraa laga ilaashaa dadka shacabka si nabadgelyaha ku ganacsadaan. Amnigu waa sugan yahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysteen.
Ha guulaysto.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysteen.
Guulaysto.
Soomaaliya ha guulaysato. Cadowga Allah naga qabto.
Amiin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u dhaarteen inay dadka shacabka nabadgelyo ku seexdaan. Waxaan ka shaqeyno tuutaan u sidano qorraxda har iyo hameen u taagannahay oon u dhaarannay waa in dadka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay nabad dareemaan. Buulamareer waxyaalo yaryaroo waa ka dhacaan, waxay diidayaanna meeshaas waa inaysan nabadgelyo ahayn. Waxaana annaguna u taagannahay inaan amniga sugno. Xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed semberiba waxay u taagan yihiin oo ay u dhaarteen oo tuutahan ay u sitaan oo qabowga ay u taagan yihiin oo qorraxda korkooda ugu dhacaa inay iisha dalka Soomaaliya ay dareento meel kastoo kamida, taako kastoo kamida inta Shabaab uu joogo inay gacan birle ay ku qabtaan. Amnigana waa sii wadaynaa, mana ka daalayno, mana nagu cabsi geli doonaan. Waxaan u dhaaranno tuutahan u gashanana waa in Soomaaliya ay ka xorowdo nimankaas khawaariijta oo isbaaraystayaasha oo shayaadiinta, inay Soomaaliya ka xorowdo intay taaka Soomaaliya kamida ay haystaan. Naftanada u huraynaa, dhiigganaga u huraynaa, waa u dhaarannay, annakaa u taagan, mana sii socon doonaa inay dadka shacabka Soomaaliya ay baad ka qaataan, mana u oggolaanayno. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, Raas Caseyr ilaa Raas Kamboonina, waxaa weeye waxay u dhaarteen oo tuutahaas iyo qabowgaas ay u dhaawacmayaan oo u dhimanayaan waxaa weeye dalka Soomaaliya inay dowlad xoog la ka dhalato. Waana u taagnaa doonaan. Khawaariijtana hadafkooda marnaba ma u hirgelaayo. Shacabka Soomaaliyeed miino yaroo qarax ay dhigaan iyo wax isheeg ay sameeyaanna mana nagu cabsi geli doonaan, mana uga cabsanayno, mana u taaganna. Saa hadafka aan leenahay ka weyn waxaas waana in ummadda Soomaaliyeed ay nabadgelyo ku ganacsato, xorriyad dareemaan, qof walba asagoo xorriyada oo qof uu ka cabsanan lahaa oo nimankaas khawaariijta aysan baad ka qaadanayn inay isheeg nabadgelyo ay ku seexdaan guryahooda, kuna soo toosaan, kuna seexdaan. Aan annagu u dhaarannay, waana ka dhabay doonaa. Qof wixii dhinta oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka dhinta Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni waa shahiideen maahane ma khasaarin. Annaguna waxaan u taaganaa taas, mana nagu cabsi geli doonaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo joogo waxaa weeye waxay u dhaarteen oo naftooda iyo maalkoodaba ay hurayaan inay shacabka Soomaaliyeed ay nabadgelyo dareemaan, khawaariij ay sabaad ka qaadeen. Guddoomiyihii degmada iyo wixii oo dhan waa nala joogaan.